Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Axad, waana 31-ka bisha May 2020. Daawadayaal, maantana wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: hal gabar oo keliya ayaa ka badbaaday gaari ay saaraayeen 15 qof oo qarax ku qabsaday duleedka magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee Muqdisho ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab oo odida ah ku toogtay Shabeellaha Hoose iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalab xasaasi hordhigay Kheyre kadib go-aankiisii doorashada. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku dagaalamaya Muqdisho. Shan qodob oo caddeyn u ah Kheyre iyo Farmaajo inaysan isku fahmin nidaamka doorasho ee dalka ka dhici karta. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xaaskiisii ay ku dishay maanta Muqdisho. Ciidamada Haram Cad oo xoog kula wareega duleedka magaalada Muqdisho kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Iyo Ra-iisul Xasan Cali Kheyre oo ku baaqay in gurmad la gaarsiiyo gobolada dalka oo ay dhibaatooyin laga soo sheegayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada joogtada ay ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan eegi doonaa wararka la xiriira qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo gaari BL ah ama dad shacaba uu saarnaa la sheegay in qaraxaas uu qabsaday. Ku dhowaad ilaa iyo 13 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ayaa lasoo warinaya inay ku dhaawacmeen qarax aroornimadii hore ee saake ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee banaanka ah ama duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu qabsaday gaari nooca Soomaalida u taqaano Homi ama Caasi maraya halkaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah oo u badnaa dad qudaarta ka keena magaalada degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha oo wareysi siinaysa mid kamid a warbaahinta Muqdisho ayaa xaqiijisay in qaraxa ay ka badbaaday keliya gabar da-yar ah, gabadhaasna ay bad qabto, islamarkaana dhammaanba dadkii saarnaa gaarigu oo ku dhawaa 20 ruux ay noqdeen kuwa dhinta iyo kuwa dhaawacma. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay hadda marayso ilaa 12 qof oo dad rayid ah oo halkaasi ku dhintay. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in gurmad ay u fidiyeen dadkaas, islamarkaana dhaawacyada la geeyey cisbitaalada Muqdisho ay ku dhow yihiin ilaa 8. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse Al-Shabaab ayaa loo badinayaa in qaraxyada miinada wadada dhinacooda ay dhigaan si ay ula beegsadaan gaadiidka ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda oo halkaasi isticmaalaan, walow ururka Al-Shabaab aysan sheegin mas-uuliyadda qaraxii saakay. Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay oo dad shacaba qarax ay waxyeele kasoo gaarto marka loo eego wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Tiradii ugu badneyd dad shacab ah ayaana ku dhintay sida hadda lasoo warinayo. Al-Shabaabna nin da ah ayay ku toogteen fagaaro ku yaala Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in shalay gelinkii dambe nin da ah inay ku toogteen fagaaro ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryoole oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Abuukar Xaaji Cumar ayaa Al-Shabaab ku eedeen inuu ahaa nin sixirow ah, islamarkaana uu ka shaqayn jiray muddo 5 sana xaaladda sixirka. Sidoo kale waxa uu goobta lagu toogtay ninkaasi ku sugnaa qaar ka mid a dadka deegaanka iyo eheladiisa oo kooxda Al-Shabaab si qasaba halkaasi u keeneen. Marxuumka la toogtay wuxuu caan ka ahaa ama badi laga yiqiinay gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, iyadoo maxkamadaha hoostaga ururkaasna la sheego xukunada ay fuliyeen inay yihiin kuwa hal dhinaca. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer deegaanada ay maamulaan ee koonfurta bartamaha Soomaaliya waxay ka fuliyeen xukunno badi hal dhinaca, waxaana la toogtaa dadka Al-Shabaab ay go-aanada ay ka gaaraan. Ma jirto maxkamad ama dad badbaadin karta marka loo eego habdhaqanka Al-Shabaab ee xukunada. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Muqdisho haddaan dib ugu soo laabano, xaaladda Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Saacadihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku dagaalamay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa laga helaya iska horimaad dhexmar ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya xalay ka dhacay isgoyska Tarabuunka magaalada Muqdisho, kaasoo khasaaro dhimashay dhaawaca sababay. Dagaalkan muddo kooban socda ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu dhex maray ciidamada booliiska oo ku sugnaa bar kontarool Tarabuunka ah. Sidoo kalena ilaalada gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ayaa la sheegay in halkaa isku fara saareen. Wararka qaar ayaa sheegaya israsaaseynta ay dhaawacyo ay kasoo gaareen mid ka mid a ilaalada gudoomiye Dhagajoon, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladda askartaasi laba ka mid ah dhaawacyo kasoo gaaray lagu dabiibayo cisbitaalka Madiina. Sidoo kale xogtaan helna ayaa sheegaya sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka oo waa saraakiisha militariga dowladda ayaa ku guuleystay in ciidamada la kala qaado oo ah militariga ku sugnaa barta boonti ee ammaanka laga sugayay iyo ciidamada guddoomiyaha degmada Hodan. Sidoo kale goobjoogyaal waxay noo sheegeen inay jiraan khasaaro soo gaara dad rayida. Lama og ilaa hadda waxaa sababay dagaal ka dhex maray labada ciidan, balse waxaa loo badinayaa isfahamo soo kala dhexgalay ilaalada guddoomiyaha degmada Hodan iyo ciidanka halkaasi bar control ku lahaa oo ku hubinaya ammaanka. Weli ma jirto faahfaahino iyo weliba war kaloo dheeraad oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda ee dhacdadaasi ku saabsan. Muddooyinkii dambe caasimadda waxaa kusoo badanaya iska horimaadyada iyo dagaalada ka dhacya magaalada Muqdisho una dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Kheyre ka dalbaday in uu waxuu Kheyre hordhiga dalab xasaasi oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo weliba inuu ka dhabeeyo go-aankiisii ahaa in dalka ay doorasho ka dhaceyso. Xisbiga mucaaradka ee Wadajir uu hogaamiye siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war cusub kasoo saaray hadalka dhowaan kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in waqtigeeda ay ku dhici doonto doorashada Soomaaliya 2020 2021. Qoraalka xisbiga Wadajir waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo dhaweeyey go-aanka kasoo baxay ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsan qabsoomidda doorasho madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu xisbigu ay dalbadeen in Kheyre uu ka dhabeeyo go-aanka ah in waqtigeeda doorashada ay ku dhacdo, taasna uu sheegay inay muhiim ay tahay. Sidoo kale xisbiga ayaa la sheegay in ay hadalka ay u bede hadalka ra-iisul Xasan Cali Kheyre ay mar walba ka dalbanayaan inuu u bedelo ficil, islamarkaana xukuumaddiisa ay qaado tallaabooyin lagu abuuri karo jabi wada hadal oo dhex mara dowladda federaalka iyo weliba xubnaha kale ee saamileyda siyaasadeed ee dalka. Xisbiga Wadajir ayaa intaa ku daray inay dhiirigelinayaan fahamka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan doorashada iyo in laga soo horjeedo muddo kororsiga. Ugu dambeyn xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in meel laga soo wada jeesto cid walba oo carqaladeen ku ah doorashada Soomaaliya. Haddaba dhanka kalena daawadayaal aan eega ee shan qodob ayaa caddeyn u ah in Kheyre iyo Farmaajo isku fahmi la-yihiin doorashada Soomaaliya marka loo eego hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa midda koowaad, Kheyre kolkii uu hadlayay waxaa ka muuqatay hadal go-aan ah ay dhiirinaan ku saabsan doorashada Soomaaliya in waqtigeeda lagu qabanayo, xilli madaxweynaha lasoo sheegayo inuu ka doorbidayo in muddo hal sana dowladiisa la siiyo. Waxa uu meesha ka saaray qodobkii ahaa doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhici karta, waxaana sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dalbanayo in doorasho dhacday midii sanadkii hore in la celiyo lagu celiyo dalka, maadaama Soomaaliya waqtigan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, badina dowladda Soomaaliya aysan gacanta ku hayn goobaha ama gobolada dalka ee laga coday lahaa. Kheyre waxa uu isticmaalayaa ereyada Villa Soomaaliya ee laga neceb yahay ee ah saamileyda siyaasadeed iyo weliba doorasho lagu qanacsan yahay ayaa lagu yiri qoraalka. Marka loo eego kala fogaanshaha labada mas-uul ayaa la sheegay inay badi sabab u tahay arrinta doorashada oo xubnaha madaxweynaha iyo weliba shakhsiyaadka kale xafiiska madaxweynaha ku dhadhow lasoo warinayaa inay ka doorbidayaan in hal sano dheeraad ah fursada la siiyo dowladda si ay u dhammaystiraan howlaha kale ee shaqa ee dowladda u hartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku baaqay in gurmad degdega lala gaaro gobolada dalka Soomaaliya oo ay mushkiladuhu ay ka jiraan xanuunka coronavirusna uu kusii fidayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay shir gudoomiyey shirka joogtada ee guddiga qaran ee xakameynta safmarka COVID-19 oo habeen walba oo joogta la qabto laguna hadlo ama wax laiska weydiiyo xaaladda cudurkan halka uu marayo. Shirkan oo uu ku qabsamay qaab internet ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha caafimaadka gobolada dalka, gaar ahaan coronavirus iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana amray in gargaar caafimaad oo deg deg ah lala gaaro gobolada dalka si loo badbaadiyo dadka xanuunkan la dhibaatoonaya. Hore ayay dowladda Soomaaliya waxay gurmad caafimaad oo kala duwan ay gaarsiiso gobolada dalka oo laga helay kiisas ka mid a coronavirus sida Cadaado, Kismaayo, Jowhar, magaalada Garowe iyo deegaano kale oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Cadaado ayaana lasoo warinayay inay tahay meelaha ugu badan hadda xanuunkan uu ka dilaacay. Ciidanka Haramcad waxaa la sheegay in qaab awooda ay kula wareegeen duleedka magaalada Muqdisho, halkaas dhowrka cishe lasoo warinayay.
Inay ku dagaalamayeen maleeshiyo beeleedyo deegaankaasi isku haysay. Ciidamada Haram Cad oo kamid ah ciidamada Turkidu ay tababareen ee sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ayaa la wareegay xaafadda deegaanka Ceelasha Biyaha oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleedyo. Dagaalka ayaa sababay khasaaro dhimasho, dhaawaca waxaa ka ay soo kala gaaray maleeshiyaadkii dagaalamay iyo dadka shacabka lagu kor dagaalamay. Ciidanka Haram Cad oo hogaaminayay taliye Farxaan Qaroole ayaa fariisin ka sameysay goobihii uu dagaalku ku dhex maray maleeshiya beeleedyada, waxaana la sheegay in la kala qaaday labada maleeshiya halkaasi ku dagaalamay, waxaana hadda lasoo warinay in xaaladu ay tahay mid aada u degan. Dadka deegaanka ayaa hore dagaalka uu kaga barakacay Ceelasha Biyaha, waxaa hadda la sheegay inay qorsheynayaan in dib ugu laabtaan guryahooda maadaama la dareemayo deganaansho iyo xasilooni. Dagaal beeleedyada ayaa caan ka ah dhulalka Soomaaliyeed badi, waxaana la sheegaa in dagaal beeleedyada waxyaabaha soo celceliya ay qayb ka tahay arrimaha la xiriira isqaqabsiga dhanka dhulalka ka dhasha. Warbixintana ugu dambeysa ee mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaaskiisa ku dishay maanta magaalada Muqdisho. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo saaki lagu dhex dilay guri uu ka deganaa degmadaasi. Dilka gudoomiye waaxeedkan oo xaafadda la yiraahdo nawaaxiga Halgan ee degmada Daynile waxaa la sheegay in loo adeegsado toore, iyadoo oo la xusay in falkaasi ka dambeysay xaaska uu qabay. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Fooldiid, waxaana markii hore la sheegay in dhaawac culus uu kasoo gaaray tooreeda la dhigay cisbitaalka. Ugu dambeyse cisbitaalka Digfeer uu u dhintay tooreeda oo dhowr meel xaaskiisa kaga dhufatay, taasoo helay mid aada u halisa. Wararku waxay inta ku darayeen in gudoomiye Cabduqaadir Fooldiid iyo xaaskiisaba labadii maalin ugu dambeysay uu ka taagnaa muran kooban oo dhanka familka ah, aysan jirtay wax isfaham waa labada dhinaca iyo sababo ku aadan haynaaso ama maseer haweeneydaasi ay dhowrkii cisho ugu dambeeyay ay wajahaysay. Weli ma jirto wax warar kasoo bax maamulka degmada Daynile gobolka Banaadir ee ku aadan falkan lagu dilay gudoomiye waaxeedka Halgan ee Cabduqaadir, kaasoo la sheegay toorey in loo adeegsaday dilkiisa. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka Xulashada. Waa naga intaa warkaa kan xigaantaan ku kulmi doono wabaada xulashadooda le maalin wanaagsan, nabadgelyo.